Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Haddaad soo dhowaan kartaan soo dhowaada insha allah. Alaykum asalaam. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku soo dhex jirnay casharadeenii tajwiidka ahaa. Waxaynu maanta qaadanaynaa casharka saddexaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu soo tilmaannay casharkeennii u dambeeyey makhaarij alxuruuf. Qeybtii dhuuntaynu ka soo dhammaanay, makhaarijtii dhuunta ka soo baxaysay. Waxaynu u ballansannahay maanta makhaarijta, macnaha makhaarijta dhuunta degta iyo xuruuftii ka soo baxaysay baynu ka soo dhammaanay. Waxaynu maanta insha allahu halkan ku sharxi doonaa qeybtii kale oo carabka iyo saasaan usii socon doonaa. Waxaynu sheegnay makhaarij alxuruuf inay tahay 17, 17-ka makhraj in 29-ka xaraf ee alfabetku ay ka soo kala baxaan. Waa 17 makhraj oo shan xaafadood loo kala qaybiyey baynu nidhi. 17-ka makhraj waxa ay kala degaan sidaynu sheegnay shan xaafadood. Xaafadda koowaadi waxay ahayd xaafadda la yidhaahdo jawfu alxalq waalfam, sidaynu sheegnay jawfu alxalqi waalfam, oo aynu nidhi waxaa laga wadaa hawomareenka afka iyo dhuunta. Hawomareenka afka iyo dhuunta makhraj baa degan. Xuruuftii midkoo saddexda ahayd baynuna sheegnay inay halkaa ka soo baxaan, casharkeennii horey ku jirtay. Sharax uma baahna, horeynu usoo sharaxnay. Xaafadda labaad oo aynu maanta may xaafadda labaad wiiggii horeynu sharaxnay, waxaynu sheegnay inay tahay alxalq, dhuunta. Xaafaddan waxaa ku yaalla baynu nidhi hal makhraj, macnaha waa shan xaafadood oo waaweyn oo makhaarijta 17-ka ahi ay kala degan yihiin. Xaafadda horeeto oo ah hawamareenka afka iyo dhuunta hal makhraj baa degan baynu nidhi. Makhrajkaasina wuxuu ahaa makhrajkii uu ka soo baxayey ama ay ka soo baxayeen xuruufta medka ee saddexda ah. Xuruufta medkoo saddexda ana waxaynu nidhi waxaa tusaale u ahayd kelmaddii nuuxiiha. Wowgaas reeban, waaw reeban oo xarafka ka horreeya godan yahay, ya reeban oo xarafka ka horreeya hoos dhigan yahay, iyo alif reeban oo xarafka ka horreeya kor dhigan yahay. Saddexdaasaa waxaa laysku yidhaahdaa xuruufka medka, xuruufta medka ee saddexda ah. Xuruufta medkoo saddexda ahi boos ahaan waxay ka soo baxaan hawamareenka dhuunta iyo afka. Wayna sawir ahaan baynu u tilmaannay casharkeennii hore ayaad kaga bogan kartaa. Alxalq ayaynu tilmaannay oo xaafad labaada, xaafadihii shanta ahaa oo 17-ka makhraj ay kala deganaayeen. Xaafaddaa labaad ee alxalq ama dhuunta waxaynu sheegnay iyadana inay degan yihiin saddex makhraj. Saddex makhraj ayaa degan. Saddexdaa makhrajna waxay kala ahaayeen aqsa alxalq, dhuunta halka ugu shishaysa, wasat alxalq, dhexbartanka dhuunta, iyo adna alxalq, dhuunta halka ugu sokaysa. Saddexdaas makhraj waxaa ka soo baxayey. Horta kuwan horeeto markaynu waxaan rabnaa inaan 17-kii makhraj iyo 29-kii xarafba isku soo fadhiisinno ay isla ekaadaan. Kow waxaynu nidhi Jawf alxalqi waalfam waxaa ka soo baxaya xuruuftii medka oo saddexda ahayd. Xuruufta medka oo saddexda ahna waxaynu sheegnay inay yihiin wowga iyo ya-da iyo alifka, mid walba xarako ku habboona ay ka horrayso. Wowga waxaa ka horreeya godniin. Haddii wow reeban uu yahay laakiin xarafka ka horreeya kor dhigan yahay, wowgaynu rabnay maaha. Haddii ya-du ay tahay ya reeban laakiin xarafka ka horreeya uu kor dhigan yahay ama godan, macnaha xarako kaleeto uu haysto aan ahayn hoos dhig, kaynu rabnay maaha. Wowda iyo ya-da waxaa shardi u ah in xarafka ka horreeya uu yahay mid haysta xarako ku habboon. Wowda xarafka ka horreeya inuu godan yahay, ya-da xarafka ka horeeyana inuu hoos dhigan yahay. Alifka laakiin waxaynu nidhi isagu mar kasta weligiis waa reeban yahay, xarafka ka horeeyana waa kor dhigan yahay. Aliftu isma bedbedesho, laakiin ya-da waxaad arkaysaa iyadoo kor dhigan, iyadoo hoos dhigan, iyadoo godan, iyadoo reeban. Wowga sidoo kaleeto. Sidaas darteed tiro ahaan waxaa halkan laga saarayaa maxay? Alifka bes. 29kii xaraf waxa aynu ka saaraynaa hal xaraf. Halkaa xarafna maxaa weeye? Waa alif. Labadii kale tiro ahaan waa ku jiraan, maadaama iyagoo xarakaysan ay meelo kale kuugu iman karaan. 28ka xaraf oo soo haray bay ka mid yihiin. 28kii xaraf oo soo haray lix ka mid ah oo saddex makhraj kala degan, dhuunta halka ugu shishaysa, dhuunta halka dhexe iyo dhuunta halka ugu sokaysa, ayaa iyaguna waxa ay degan yihiin alxalq. Waa lix xaraf iyagana halkaas waxa ku baxaya. Okay, waxaynu haysannaa shantii xaafadoodoo waaweynaa oo 17ka makhraj kala degayeen, laba ka mida baynu casharkeennii hore ku soo qaadanay. Labadaas xaafadood waxaa kala degan afar makhraj. Midi wuxuu degan yahay hawamareenka afka iyo dhuunta, waa tii xuruufta medko saddexdaa ay ka soo baxaysay, tiro ahaanna hal xaraf baynu xisaabsanay. Dhuunta oo ah xaafad labaadna waxaa degan saddex makhraj oo makhaarijtii 17ka ahayda, waa dhuunta halka ugu shishaysa, dhexda iyo halka ugu sokayso oo xagga carabka soo xigta. Saddex makhraj baa degan. 17kii makhraj maxaynu hadda ka qaadannay marka? Casharkeennii hore afar bayn ka soo qaadanay. Maxaa soo haray? 13 baa soo haray. Waa gartay. Xuruuftii 29ka ahaydna waxaynu ka qaadannay 7. Maxaa haray? 22. Saas aynu isula soconno. Kaasi marka wuxuu ahaa casharkeennii horeeto. Halkaa markaynu joogno casharkeenna maanta waxaynu bilaabanaynaa xaafadda saddexaad oo xaafadaha shanta ahee waaweynoo 17ka makhraj ay kala degan yihiin ka mid ah. Xaafaddaa saddexaad waxaa la yidhaahdaa allisaan. Allisaan, carabka. Halkan aad waxaad ka fahmi doontaa sababta luuqadda loogu bixiyey allisaan. Allisaan, allisaan, carab, lisaanin carabiyin mubiin, ay luga carabiya. Carabku isagaa wuxuu yahay hooyo u yahay xuruufta. Hadda tusaale ahaan makhaarijta 17ka ah 10 ka mida waxay degan tahay carabka. 17ka makhraj ee xuruuftu ay ka soo baxayaan 10 ka mid ah waxa aad ka helaysaa maxay? Carabka. 29ka xaraf 18 xaraf oo ka midaana waxay ka soo baxaysaa xaggee? Carabka. Marka waa meesha ugu badan carabku. Allisaan waa xaafadda saddexaad ee xaafadaha shanta ah oo ay 17ka makhraj kala degan yihiin. Xaafaddaa saddexaad waxaa degan 10 Makhraj baa degan, 10 makhraj, 10 makhraj oo ay ka soo baxayaan 18 xaraf, 18 xaraf baa ka soo baxaya. Halkaasaynu maanta marka casharkeenna ka bilaabayna. Waa 10 makhraj oo 18 xaraf ay ka soo baxayaan. Kadib waxaynu u tegi doonnaa xaafadda afraad iyo tan shanaad. Ka hor dhici mayno, meeshoodaan ku sugaynaa, balse halkan ila imow marka si aynu isula fahanno. Waxaan maalintii dhoweyto samaynay sawr. Sawr saxa ma aha oo anugu sawraa ma ihi, laakiin waxaan ugu talagalay uun inaan ku fahanno. Tan waxaan ula jeednaa dhuuntii tusaale ahaan, waa suura taqriibiya oo aan rabno inaan iskula fahanno. Dhuuntii weeye Xuseen. Marka waxaynu sheegnay dhuunta inay ka soo baxaan saddex makhraj oo makhaarijta ra'iisiga ah ama 17-ka makhraj, toddobiyo makhaarijtii farciga ahayd. Marka kuwa kaleeto makhaarij caama la yidhaahdo oo macnaha xaafadaha aynu ku tilmaannay. Saddex makhraj baa ka soo baxayey, lix xarafna waa ka soo baxaysay. Waxaynu sheegnay hamza iyo haa, cayn iyo xaa, ghayn iyo khaa ayaa dhuunta degan. Dhuunta meesha ugu shishaysa baynu nidhi waxaa ka soo baxaya hamsiyo ha. Dhuunta halka dhexe waxaa ka soo baxaya cayn iyo xa. Dhuunta halka ugu sokaysa oo xagga carabka soo xigtana waxaa ka soo baxaya ghayn iyo khaa. Okay, tilmaamaha ama tusaalayaashoodana waxaynu ku sheegnay casharkii horeeto, dib ugu laaban mayno. Keenna maanta ah halkan uu ka bilaabanaya. Marka haddaan idhaahdo waxaan ka soo qaadaynaa inuu kani yahay maxay? Carabkii, inuu yahay carabkii. Halkaana waxaynu keeni doonnaa ilkihii, halkan bishimihii. Waa tusaale uun aan rabno inaan ku fahanno ee ma aha sawr saxa ma aha. Waxaynu horey u sheegnay meeshaan dhexe halkaas waxaa la yidhahdaa alkhalaa addaakhili lilfam ama jawfu alxalqi waalfam, hawamareenka afka iyo dhuunta. Halkaa waxaynu sheegnay inay ka soo baxaan xuruuftii medka ee saddexda ahayd, axruf alxalqi athalaatha, oo aynu nuuxiyaha ku tilmaannay alifkii, wowgii iyo ya'dii, ayaa waxaynu nidhi waxay ka soo baxaan meesha hawamareenka afka iyo dhuunta. Dhuuntana waxaa ka soo baxa baynu nidhi xuruuftaas lixda ah oo saddexdaa makhraj kala degan. Okay, hamza iyo haa, cayn iyo xaa, ghayn iyo khaa, waana kala dhawaaq duwan yihiin, meelna waa wada degan yihiin qaarkood. Macnaha hamze iyo ha hal meel bay wada degan yihiin, oo midna waxaa loogu dhawaaqayaa a, midna ha. Cayn waa ca iyo xa, isku meel bayna ka soo baxayaan. Kha iyo kha, ghayn iyo kha, isku meel bay degan yihiin, Dhawaaquna waa kala duwan yahay. Maxaa kala duwaya? Maadaamay hal meel ka soo wada baxayaan, dhawaaqooda maxaa kala duway? Waxaa kala duwaya tilmaamihii aan sheegnay ee aynu nidhi waxa weeye sifaat laazima ama tilmaamo joogto ah oo xuruuftu ay la dhasheen oo lagu kala saaro baa jiri doona. Markaynu tilmaamaha tagno baynu arkaynaa kala duwanaantooda iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, xaraf kastaa wuxuu kan kale kaga duwan yahay. Okay, sidoo kaleeto xuruufta carabka ka soo baxaysa oynu hadda ka hadli doonno, in badanoo ka mid ihi meel bay wada degan yihiin. Xuruuftaa meesha wada degan way isu ekaan karaan haddaan la helin tilmaamo lagu kala saaro. Marka makhaarijtoo keliya kugu filnaan mayso ilaa aad la qaadatid tilmaamaha joogtada ah oo xuruuftu ay la dhasheen oo ay ku kala duwan yihiin. Iyaga keliyana kugu filnaan mayaan ilaa aad inta kaleeto sii dhammaystirato. Marka waa silsiladaa isku xihan tajwiidku. Okay, carabkaynu u imanaynaa. Marka halkan marka aad joogtid meeshan oo kaleeto, waxaan dhihi karnaa waa halkii dalqada, hilib dalqadu ay ka soo baxaysay tusaale ahaan. Waa tusaale, waxaan oo dhan aan rabno inaan casharka ku fahanno, wa ilaa waxay ahayd inaan iyadoo diyaarsan oo sawir si xardhan oo qurux badan loo sameeyey aan samayno. Laakiin sidaan sheegay, anugu sawiryahan ma ahi. Marka waxaan rabaa uun inaan isla fahno oo mafhuumka guud aan ka qaadano, conceptiga. Okay, muxtawaha guud. Haynka marka lagu dhawaaqayo dhuuntu waa furan tahay, soo ma? Lidalik codku wuu sii socon karaa, dhuuntii baa furan. Laakiin meeshan carabka iyo halkaa dalqadu ay iska soo gelayaan ee hilib dalqada ah baynu nidhi baa waxaa ka soo baxaya halkaa kore qaaf. Qaafku marka muxuu samayn doonaa? Qaafku wuxuu ka soo baxaa aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa ee mimaa yali lxalqa, dhuunta xigta. Qaafku xagee ka soo baxaa, Xuseen? Qaafku xagee ka soo baxaa? Carabka meesha ugu shishaysa ee dhuunta xigta, aqsa lisaan, carabka halka ugu fog ugu shishaysaho, mimaa yali lxalqa, ee dhinaca dhuunta xigta oo xanaga dhabxanagii kaleeto halkan lagu daray. Okay, hahay, baaraka allahu fiik. Ayib, meeshaas marka waa meesha dalqadu ay ku taallo. Haddaan qaafka reebo oon idhaahdo aq aq, waxaa xirmaya dhuuntii, waa xirmaysaa, dalqadii baa xiraysa. Aq aq, cadka yaree dalqada ayaa dhuuntii isku gudbaya. Marka sida qaynkoo kaleeto uma furno oo codku ma sii socon karo. Qaynka muxuu ahaa? Dhuuntii waa furan tahay, soo maha? Laakiin qaafka aq, cod dammoo sii soconayaa ma jiro. Lidaalik baa hadhowdii tilmaamaha aynu arki doonno waxaa ka mid noqonaysa mid la rabo qaafkii aq xabismay in lagu furdaamiyo qalqalo la yidhaahdo aqa, saasaa loo markuu reeban yahay loo ruxaya. Meeshaasaan ugu tegayna. Qaafku marka halkan uu degan yahay. Markaad wax yar gudaha usii dhaqaaqdid xagga afka, kaaf baa halkan isna degan. Ak, marka qaaf, kaaf waa xuruuftii ka soo baxaysay carabka. Halkan waxaa la yidhaahdaa shajri lisaan, waxaa ka soo baxa shiin, jiim iyo ya. Bartamaha carabka, carabka bartankiisa Saddexdaa xaraf baa degan, waa shiin, jiim, yaa. Dadka qaarkood xuruuftan qaar gowsahay ka soo saaraan, gowsahana shaqo kuma leh. Gowsahaagu inay istaabtaan uma baahnid, carabka qaybtaa dhexe ayaa kor ku dhegaysa ama u dhowaanaysa oo hawa yeelanaysa, sida shiinka oo kale. Ash, ash, aj, ay, iyaaka, iy ma aha, ijaaka maaha, yay gowsuhu iska kaa taaban. Shiin, jiim, yaa waxa ay degan yihiin carabka bartankiisa. Xuruuftan oo dhan innaga dhibna kuma hayso. Marka meesha aan u soconno baynu u sii dhowaanaynaa. Xuruuftan oo dhan waxay ku jirtaa luqadeennii. Dhawaqa jiimka oo kaleeto oo dadka qaarkood ay macnaha sidaa la rabo in loogu dhawaaqo ka leexiyaanoo shiinka u dhoweeyaan, Jaamac iyo waa laga yaabaa oo wax yar in loo habeeyo u baahan, laakiin xuruuftani luqadeennay ka mid tahay. Maxaynu haynaa hadda xuruuftii tobanka ah, 18-ka ahayd waxaynu haynaa shan ka mida, soo maha? 18-kii xaraf oo carabka ka soo baxayay shan xaraf baynu haynaa. 10-kii makhraj oo carabka makhaarijtiisa ka mid ahaana saddex baynu haynaa, midka qaafka, kan kaafka iyo kan saddexdaas. Waxaad u imanaysaa xaafat lisaan waxa la yidhahda xaafat lisaan, carabka dhinaciisa, geeskiisa, geesahan carabka, geeskan iyo geeskan waxaa degan xarafka luqadda carabigu ay ku magacaaban tahay la yidhaahdo daadka. Luqa Carabiya waxa la yidhahda luqat addaad. Waaddaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaaha. Okay, halkaa waxaa degan baynu nidhi daad. Wax yar marka xagga loo sii aadona waxaynu ugu tegi doonnaa laam, laakiin way kala yaro duwan yihiin. Kadibna halkaasaynu waxaynu ugu tegi doonnaa raa, halkanna waxaynu ugu tegaynaa nuun. Wahaakada. Daadka waa xarafka ugu dhibta badan maadaama uusan luqadeenna ku jirin, in badanna la khaldo. Isaga marka tusaale yaroo kooban oo aada u fudud baan idinka siinayaa, qof walbaana uu si fudud ugu fahmi karo. Waxaynu nidhi maxay carabka labadiisaa gowr, labada koone ayuu daadku degan yahay, oo macnaha halka dhexe carabka, meesha carabka dhexe ee bartanka carabka ahi waxay aadaysaa maxay? Xagga koray aadaysaa. Ad carabka fiiddiisuna shuqul kuma leh. Carabka qaybtiisa hore haddaad ka raadisid xarafkaas inuu ka soo baxo, waad leexisay, xaraf kalaa ku dhawaaqaysaa ee daadkii ma haysid. Lidaalik waxaa la dhahaa qofka raba inuu practice gareeyo carabka qaybtiisa hore farta ha ku qabto. Carabka qaybtiisa horea farta ku qabatay, hoos baa geysay, ad, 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 waxaad raadinaysaa daadkii. Ad, hamse kor dhigan baa ka hormarisay. Xaraf kastana markaa ku dhawaaqaysid waxaa laga hormariyaa hamse xarakaysan oo kor dhigan si dhawaaqiisa aad u heshid. Meesha codku ku dhammaado ayaana waxay tahay meeshii xarafku uu ka soo baxayay. Marka maxaan samaynayaa? Carabka qaybtiisa hore maxaan samaynayaa, Xuseen? Fartaan ku qabtay, soo maha?
Waxaan Xuseen u leeyahay, waxaan rabaa inaa hurda iga muuqato. Waa nin shaqo badan wey, Ilahay khayr ha siiyo, baaraka Allahu. Ad, ad. Qaybtani shaqo kuma leh. Qaybta hore carabka, qaybtiisa hore iyo daadka soo saaridiisa kaa dhexgelin. Marka si aad u hesho practicekaaga, waxaad samaysaa mar kasta qabo ilaa aad ka keentid meesha saxda ahee laga soo saarayo. Walad ad. Qaybtaa dhexe carabka, qaybta dhexe oo weliba dhinacyada ah, dhinacan aysar, bidixda ama midigta, yaa waxaad aadinaysaa xagga sare. Laamku iyo raada farqi yar baa u dhexeeya. May ad ad isaga caburiskiisaasaa waxa ay ku imanaysaa hawadu. Waad kor baad ku dhejisay, soma ku caburinaysaa, macnaha dhinaca adoo u badanaya. Tajwiid ahaan waxaa la yidhaahdaa dhinacan, laakiin hadhow sifaat baa jira kor u jiidan doona, aynu meeshooda ugu tegi doono, ama jiidaya codkiisa, istitaalada iyo wixii lamid. Laamka al, al iyo ar farqi yar baa u dhexeeya, way isu dhow yihiin eryada ay ka soo baxayaan, laakiin al, al, ar, al, laamka codkaagu wuxuu ka dhacayaa dhinacyada. Al, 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 ar, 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 guduhu u soo ururaya. Al, ar. Iyaga marka tilmaamaha loo tago un baynu u baahanaynaaye, makhraj ahaan waa haynaayo, luqadeennay ka mid tahay. Laamka la iyo ra labadaba waa leenahay Soomaali ahaan, laakiin sida macnaha loo dhuubayo, sida loo weyneynayo, tilmaamihii baynu insha Allah iyadana wakhtigeeda qaadan doonaa. An, nuunka an, n, n, halkaa dhabxanaga ah baad ku qabanaysa meesha ra'da ka sokaysa. Ar, an. Waxaynu hadda soo aadnay marka carabka fiiddiisii baa nimi. Carabka fiiddiisa oo dhinaca kore ah, dahriga ah, ayaa nuunku uu degan yahay. Maxaynu haynaa marka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Makhaarijtii 10-ka ahayd 7 ka midaynu haynaa, 3 baa inoo dhiman. Makhaarijtii 10-ka ahayd oo carabka 7-baynu haynaa. Xuruuftiina imisaynu haynaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maxaa inoo dhiman? 9 kalaa inoo dhiman, 18 bay ahayd. Carabka fiiddiisa marka hawl fiicani ay joogtaa. Halkan waxaa degan siin, zaay iyo saad. Saadka iyo siinka iyo zaayda waxay ka soo baxaan carabka caaraddiisa. Halkan dheh, siin, saad iyo zaay. Carabka caaraddiisa oo ilkahaas as, as, az, carabka fiiddiisa iyo ilkaha horeeto fiidda, macnaha ilkaha hore foolasha dhexdoodaas hawo ka dhalanaysa, cod safiira la yidhaahdo foori ayaa xuruuftani ay ku soo baxdaa. As, s, s, z. Waxaa kala duwan tilmaamaha ay yeelan doonaan baa dhawaqa kala duwaysa, laakiin isku meel bay degan yihiin. As, as, az, as oo saadkiya, as, as, az, meeshaasay ka soo baxayaan.
Laakiin tilmaamahooda kala duwan sifaadkaynu ugu tegi doonaa insha Allah. Waa makhraj kale oo ay ka soo baxaan saddex xaraf. Waxaad u timaadaa daraf lisaan, carabka caaraddiisa, carabka caaraddiisa oo lagu qabtay ilkaha sare jiridooda, maca usuul athanaaya alculyaa, caaradda carabka caaraddiisa oo lagu qabtay ilkaha sare fiidooda. Waxaa ka soo baxa halkaasna maxay? Ta, ta iyo daal. Saddexdaa xaraf, ta, ta, daal, ta, ta, daal, waa carabka fiiddiisa oo lagu qabtay ilkaha sare jiridooda, ilkaha sare meesha ay salka ku hayaan, salkooda, usuul athanaaya alculya iyo taraf lisaan oo laysku qabtay. Saddexdaa xaraf baa degan, makhrajkaasaa degan. Okay, makhaarijta carabka waa 10 baynu niriyo waaweyn. Makhaarijta farciga ah, kuwa ra'iisiga ama xaafadaha waxaynu sheegnay shanta xaafadood xaafad ka mida inay carabka tahay. Shanta xaafadood ee makhaarijtu ay ka soo kala baxaan, 10 ka mida makhaarijta baa waxay ka soo baxaan carabka. 10kii carabka ka soo baxayay maxaynu haynaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mid baa inoo dhiman. Xuruuftiina 18 bay ahayd. Maxaynu haynaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Saddex xaraf baa inoo dhiman, saddex xaraf oo hal makhraj degan. Saddexdaa xaraf waxay degan yihiin carabka fiiddiisa, daraf allisaan maca atraaf athanaaya alculyaa, fiidda carabka oo lagu qabtay ilkaha sare fiiddooda. Waxaa degan dha, daal iyo thaa. Halkan carabka fiiddiisa oo lagu qabtay ilkaha sare fiiddooda waxaa degan baynu nidhi dha, thaa iyo daal. Dha, thaa, daal, dha, dha, ad, ad. Maxaa dha tan ka dhigay, middan tha ka dhigay, midkan dha ka dhigay? Waa u tegi doonaa tilmaamaha. Dha, thaa iyo daal waxa ay ka soo baxaan iyaguna carabka fiiddiisa iyo ilkaha sare fiiddoodoo laysku qabtay. Okay, marka sidaa maxaynu ku haynaa xaafadda saddexaad oo ah xaafadihii shanta ahaayoo waaweynaayo makhaarijta caamka la yidhaahdo, midkii saddexaad, xaafadda saddexaad oo ah xaafadda lisaanka ama carabka, 10kii makhraj oo ka soo baxayey oo ay 18ka xaraf kala deganaayeen, sidaasaynu ku dhammaystirnay. 10kii makhraj waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 18kii xarafna waxa weeye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sidaasaynu waxaynu ku afmeernay xaafadda saddexaad ee xaafadihii xuruuftu ay kala deganaayeen ama makhaarijtu ay kala deganaayeen aan idhaahdo, Xaafadihii waaweynaaye makhaarijta farciga ah ay deganaayeen ee shanta ahaa, xaafadeedii saddexaad oo ay 10 makhraj oo makhaarij farciye ah deganaayeen, 10-kaa makhrajna ay ka soo baxayeen 18 xaraf oo xuruuftii 29-ka ahayd ka mid ah. Xuruuftii 29-ka ahayd mid ka mid ah baynu soo sheegnay, lix baynu sheegnay, 18-na haddaynu sheegnay. Isku darkoodu waa imisa? 7, 20 iyo imisaa inoo haray? 29-kii waxaynu sheegnay 25, maxaa haray? Afar baa haray. Halkanna maxaa inoo haray? Laba xaafadood. Makhaarijtana 17 bay ahayd, waxaynu sheegnay 14 makhraj, maxaa inoo haray? Saddex makhraj. Saddexdaa makhraj iyo afarta hartay see la isu la ekaysiinayaa? Marka halkan laba xaafadood baa haray baynu nidhi. Ma israacinaa maanta? Ya waa wax fudud weeye, aan israacino. Macnaha carabkiiba haddayn ka dhex baxnay. Tan hadda bishimaha weeye iyo sanqada, bishimihii iyo sanqaduna waxa weeye wax badanayna ka qaadanaya, waa daqiiqado kooban wey. Marka waa israacinaynaa si aynu birito darsi kale u qaadano, maadaama wakhtigu kooban yahay aynu casharka qaadanayno. Xaafadda shanaad, xaafadda afraad waxaa la yidhaahdaa ashafataan, waa labada dibnood ama bishimood markaad u taqaan. Ashafataan waa xaafad. Xaafaddaa waxaa ku yaalla baynu nidhi hee 14 makhraj, maxaa dhiman? Saddex. Laba ka mida waxay degan tahay xaafaddan. Labadaas ka mid ah xuruuftii maxaa dhiman baynu nidhi? 25, maxaa ka dhiman? Afar. Afarta xarafba waxay degan yihiin xaafaddaasay degan yihiin. Xaafadda shanaad maxaa u hari doonaa? Waa eegi doonaa. Alkhayshuum baa la yidhahdaa xaafadda shanaad. Hal makhraj baa ku yaalla. Makhrajka maxaa ka soo baxa? Xuruufta qaar baa marmar u xagaa baxda, isagu maaha makhraj joogto ah, waa tilmaami doonaa. Marka xuruuf ma leh halkan, isaga xuruuf tiro ahaan joogto ah ma leh, laakiin labo ka mid ah xuruufta baa marmar u xagaa baxa, marmar bay ka war doonaan. Sifo ay labadaas leeyihiin baa meeshan degan, sifat alghunna sifo la yidhaahdo waan u tegi doonaa. Okay, aan ku sii soconno qaybta dibnaha ama bishimaha. Bishimaha waxaynu nidhi labada bishimood oo laysku qabtay. Marka bishimaha laysku qabto, calaykum, bishimaha imise xaraf baa uu lahaa? Bishimuhu lahaayeen afar. Afartii xaraf ee bishimuhu ay lahaayeen marka bishimaha laysku qabto, waxaan leeyahay afartii xaraf marka bishimaha laysku qabto maxaa soo baxaya? Ba iyo miim, am ab, am ab. Ba iyo miim xagee bay degan yihiin? Waa labada bishimood oo laysku qabtay cinda itbaaq ashafatayn. Marka shafataynka laysku qabto, cinda intibaaqihimaa waxaa ka soo baxaya Ba'da iyo miimka. Waa gartay. Bishimahoo la isku qabto waxaa ka soo baxa baynu nidhi miim iyo ba. Bishinta hoose beerkeeda, batni shafa assuflaa, oo ilkaha foolasha sare fiidooda lagu qabtayna waxaa ka soo baxaya fa. Batnu shafati asuflaa maca atraaf athanaaya alculyaa waxaa ka soo baxa fa. Bishinta hoose beerkeeda oo ilkaha sare fiidooda lagu qabtay fa, faadaa ka soo baxaysa. Marka xaraf saddexaad weeye. Halkaana waxaa ka soo baxday oo degan baynu nidhi fa. Waxaa u timaadaa bishimaha, labada bishimood oo la kala qaaday, aw wa wa. Waawgu xagee ka yimaadaa? Bishimahaas oo la kala qaaday buu ka yimaadaa. Waawguna xagee buu ka soo baxaa baynu nidhi? Marka labada bishimood la kala qaado waaw baa ka soo baxa. Sidaasaynu waxaynu ku dhammaynay xuruuftii 29-ka ahayd. Waxaynu ku dhammaynay 17-kii makhraj. Makhrajkan u dambeeya marka oo xaafadda shanaad ka soo baxa waxaa la yidhaahdaa algunna. Wa gunnatun makhrajuha alkhayshuum. Alkhayshuum oo ah sanqaroorka ama maxaa la dhahaa, sanqaroor soo maha. Algunna meeshaa sanqada ah waxaa ka soo baxa gunnada. Gunnadu waxa weeye waa codkaas quruxsan ee sanqada ka yimaada. Gunnadaasi waa tilmaan. Xuruufta qaar baa marka tilmaantaas leh. Waxaa ka mid ah miimka, yacnii labada xaraf oo qunnada la dhashay oo mar walba qunnada la socdaa waa miim iyo nuun. Waxaynu arki doonnaa axkaam nuun asaakina, axkaam almiim asaakina, meelahaas markaynu tagno in qunnadaas xoog loo isticmaalayo, looga hadlayo. Miimka iyo qunnadu meelay ka soo baxaan. Nuunkuna carabku ka soo baxaa sidaynu sheegnay. Miimkuna xagee ka soo baxaa? Miimkuna bishimuhu ka soo baxaa oo la isku qabtay. Nuunkuna wuxuu ka soo baxaa carabka. Laakiin sifadaasay wadaagaan, qunnaday wadaagaan, maadaama marka meelaha qaar ay deris ka yihiin, halkanay deris ka yihiin labada xaraf. Sidaas darteed baad waxaad arki doontaa iyadoo midi kan kale shaqadiisii uu qabanayo. Oo hadda Soomaaligaba waa leenahay, macnaha hanbalyo markaa leedahay, dadka qaarkood na'daa waxay u isticmaalaan maxay? Ma soo maha? Oo meesha na'da waxay geliyaan ma, hambalyo. Asalku waa na, laakiin ma baa la isticmaalay oo shaqadii bay qabanaysaa. Sambuus mid kasta soo qaado oo na'daas ay ku jirto, asalku waa sanbuus, laakiin dadka qaar meesha na'da ma bay isticmaalaan. Carabigana waxaad arki doontaa oo aan macnaa tajwiidka ku arkaysaa, aan idhaahdee, iyo qur-aanka, iyadoo la leeyahay nuuntan waxaa loo beddelayaa miim. Nuun bay ahayd asalka, laakiin waxaa la akhriyayaa maxay? Miim, oo iqlaab xukun la yidhaahdo ama qalb baa ku jiraya. Meeshoodaan ugu tegi doonaa, ka hor dhici mayno. Laakiin waxa aan u tilmaamayaa waxa weeye labadaas xaraf, miimka iyo nuunku, makhraj ahaan waa kala duwan yihiin, oo midna bishimahay ka soo baxdaa, midna wuxuu ka soo midna bishimuhu ka soo baxaa, midna wuxuu ka soo baxaa carabka. Laakiin Waxaa kulmiyey tilmaantan xaafadda khayshuumka la yidhaahdo degano sifat alghunna ah. Halkaasaynu waxaynu ku afmeernay maanta makhaarij alxuruuf, makhaarijtii shanta xaafadood kala deganayd ee 17-ka ahayd ee ay 28-ka 29-ka xaraf ka soo baxayeen. 29-kii xaraf, 18-kii makhraj ee shanta xaafadood kala deganaa, saasaynu usoo gebagabaynay. Berri waxaynu geli doonaa markaa tilmaamaha joogtada ah, asifaat allaazima, tilmaamaha joogtada ah ee xuruuftu ay la dhasheen, waana halka aynu u baahannahay oo xuruufta in badanoo ka mid ahi ay ku kala hari doonaan, lagu kala saarayo. Jazakum Allah khayr.